Ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo ka asluubta oo iskaashanaya ayaa howlgalay si wada jira u fuliyeen. Waxay ku soo qabteen dad dhuxulaysata oo gumaad baas ku haya deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka mid yihiin tuulada Balambaal, islamarkaana ay ka shidanayeen dhuxul. Dhuxulaysatadana oo ay qayladhaan baas ka soo muujiyeen dadka deegaankan, islamarkaana ay gumaadeen dhirtii qoyanaa iyo kii qalalaaba, ayaa howlgalkan ay sida wadajirka u fuliyeen labada ciidan, islamarkaana ay garab socdeen maamulka degmada Garadag horkacayo maayirku iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag Cabdi Colaad, odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka tuulada Balambaal, islamarkaana uu qayb ka ahaa TV-ga qaranku. Ayaa waxaan ku tagnay goobihii laga gubayay dhuxusha, kuwaasoo dhammaanba ay tuurnaayeen dhuxul fara badan oo ay gubayeen, islamarkaana ku jirta hogagii dhuxusha lagu gubi jiray, qaarna ay bacaysnaayeen. Dhammaanba mas-uuliyiintan oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay, iyagoo sheegay cid kasta oo xaalufin baan ku haysa deegaanka inay sharciga horkeeni doonaan, islamarkaana sheegay dhuxulaysatadu inay ka waantowdo gumaadka ba'an ay ku hayeen deegaanka.
Waxaan ku gubnay ilaa 300 oo kiish. In badanna waa nagu dhow tahay ama way qarsoon tahay, in badanna waa lala fakaday, in badanna waa la aasay. Saa darteed waxaan dadka ugu baaqaynaa inay ka digtoonaado dhibaatada noocan oo kale ah.
Sida lasoo sheegay, waxay majority xoog iska kaashadeen waa dadka Caynaba iyo area ka jiri jiray gobolkaas Sool. Markii gaadiid soo la siiyey oo ciidan abaabula ay heleen, markaa waxay siiyeen xaggana gaadiidka iyo mala dhaqdhaqaaq ku yaryahay oo xaggan usoo jabeen. Annaguna markaa annagu kama daalayno cid kasta oo waxaa sameynaysa dhulkaa nabaad guranaysa. Har iyo habeen diyaar baanu nahay. Dhammaanna bulshadu inay iskaashato, sidaa iskaashato, ay dhibaatada ay aragto, xaalifinta ay u geynayso.
Halkan saddex howlgalku wuxuu ka socday 3 maalmood ayuu ka socday. Maanta la saddex.
Dhammaan goobjoogayaasha howlgalkan, maanta waxaan howlgal wadajira ka fulinay aniga oo asluuba iyo ciidanka booliiska saldhiggii ugu weynaa ee budhcad dhereed, budhcadda dhirta baabiis, saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Sanaag ka samaysteen ayaan maanta howlgal wadajira ka fulinay, baabi'inay. Waxaa aad u layaab badan inaan gubaynay dhuxul bannaanka taale waan gubi jirnay. Maanta waxaan gubaynaa aakhiro hoose mid ku jirta, ilaa toddoba god, sideed god oo dhuxul laga buuxiyey, oo markii ay ogaadeen in howlgal ku soo socdo ay tii jawaanada ku jirta ku shubeen baanu gubaynaa iyo tii jawaan ku jirta intaba. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay maanta inaan dul taagannahay saldhig dal iyo dadba lagu baabi'iyey oo dhirtii ku baabaaday.
Dadka caadaystayaasha ee kala duwanna waa dadka iyaguna dadka dhuxusha waxa weeye iyo dhulgubta ku hawlan. Waxaan u sheegaynaa dadka inaan laga hadhi doono haddeer aanu liiskoodii hayno, meel kastoo ay joogaan iyo magaalaha kastoo ay tagaanna. Dadkaas waa dembiilayaal, laga hari maayo, halkooda lagu qabanayaa. Ciidamadu waa kuwa kala duwanaaya qaranka, meel kasta riboodkooda la geenaya, magacyadooda la hayaa. Hadday intii horaa lagu eedeynaya, hadday garaac tahay oo bir la jaraya ay tahay oo magaranaysaa xoolo loo garaacayo, iyo hadday tahay dhuxul la gubayaba, waa eedeysanayaal, riboodkoodii waa la geeyey. Sidaa iyaguna ha ogaadaan.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.